Sheekadani waxaa qalinka u qaatay Shariif Yuusuf, anigoo ah Ibraahim Carabne waan idiin soo gudbinayaa. Waa qiso jacayl ah oo runtii isugu jirto farxad iyo murugo lama filaan ah. Hanad wuxuu ahaa wiil sabool ah. Runtii iskoolka uu dhigto waxa uu ku dhiganayay si free ah. Maamulka ayuu ka codsaday, wayna ka oggolaadeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Hanad wuxuu jeclaaday gabarh iskuulka dhigato. Gabadhaa waxay ka soo jeeday qoys dhaqaale fiican haysto. Subaxii waxaa lagu keenayay gaari, laakiin noloshaasi muunan haysanin Hanad. Wuxuu ahaa wiil qoys sabool ah ka soo jeedo. Runtii Hanad wuxuu aad u jeclaaday Amaal oo ah gabarh runtii qoyskeeda dhaqaale haystaan, inkastoo caashiqa uu garanaynin dhaqaalo. Wuxuu isku dayay Hanad mar walba inuu u sheegto jacaylkiisa Amaal, laakiin uma suurtoobin, waayo Amaal waxa ay ahayd gabarh qoyskeeda aad ay u jecel yihiin, waxaana lagu keeni jiray gaari, waxaana lagu kaxayn jiray gaari. Laakiin maantay wuxuu helay fursad aad u fiican, waayo imtixaankii ayaa la diyaarinayay. Runtii Hanad wuxuu go'aansaday in maantay fursaddaani uu ka faa'iidaysto. Wuxuu u tagay Amaal oo runtii keligeeda meel joogto. Wuxuu ku dhahay, Amaal, sidee tahay? Hanad, waan fiicnahay aboowe, sidee tahay adiga? Aad ayaan u fiicnahay. Waxaan rabaa Amaal inaan wax kuu sheego, laakiin ma aqaano siday wax noqon doonaan. Ha baqin, ii sheeg Hanad. Markaasuu ku yidhi, runtii waxaan u malaynayaa laba qof oo isku darajo ah, waayo adigu waxaa tahay gabar qoys ka dhalatay hanti haysto, laakiin aniga qoyska aan ka dhashay waa qoys sabool ah. Sidaa ee tahay waxa aan kuu qaaday jacayl xad dhaaf ah. Markii aad timaaday iskuulka ilaa maantay waan ku jeclaaday, inkastoo aan garanaynin jawaabtaad adigu isiin doonto Amaal. Markaasay ku tiri Hanad, jacayl waliba qof ayuu ku hormaraa, laakiin anigu ma aqaano labadeena qofku ku hormaray jacaylka. Waa uu yaabay. Wuxuu ku dhahay, Amaal, maxaad ula jeedaa labadeena qofka uu ku hormaray ma aqaano? Hanad, haddii aan runta kuu sheego, waa sidaad hore u sheegtay, anigu waan ka dhashay qoys, laakiin ogow waxaan kuu qaaday jacayl baaxad weyn. Maalin walba waxaan jeclaa inaan kuu sheegto, laakiin wakhtiga iima saamaxaynin. Waan wada sheekaysan doonnaa ee Hanad, aan kuu sheegay lambarkayga qoro. Markaasuu ku dhahay, Amaal, anigu weligay telefoon ma qaadanin, maxaa dhacay ayay ku tiri. Maya, ima soo marin, laakiin waa rajaynaa inuu isoo maro. Runtii wejigeeda ayaa isbedelay. Markaasay ku tiri Hanad, aboowe, wax walba way isbedeli doonaan ee beri ayaa inoo balan ah. Ogowne adigu intaad i jeceshahay in la mida inaan ku jeclahay Hanad. Aad ayuu u farxay Hanad. Wuxuu ku yidhi, Amaal, runtii waad iga farxisay, waana ku jeclahay. Aniga ayaa kaa daran Hanad, ee beri ayaa inoo ballan ah. Hanad habeenkii wuxuu ku seexday farxad iyo reerreer. Runtii wuxuu sugi waayey subaxii in la gaaro. Wuxuu soo toosay runtii quraxda aana soo bixin. Way la yaabtay hooyadii. Waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay maantay, miyaad xanuunsan tahay? Wuxuu ku yidhi, hooyo maya, laakiin iskoolka ayaan isku diyaarinayaa. Hooyo, lama gaarin ee seexo. Laakiin nin meel u caddahay meeli ka madow. Xataa subaxaasi Hanad inuu soo quraacdo waa uu ka diiday hooyadiisa. Waqti hore oo iskoolka uu xiran yahay ayuu imaaday Hanad, isaga oo runtii ay la yaabeen waardiyaha iskoolka. Waxay ku dhaheen, Hanad, maxaa kugu dhacay oo saakii wakhtigan ku keenay? Maya, ee waxaan rabaa inaan wax diyaarsado. Dhibka keligiisa ma haynin. Aroor hore ayay soo kacday Amaal oo ay ku tiri, hala igeeyo iskoolka. Markaasaa la yidhi, walaalkaa oo baabuurka kugu kaxeen lahay wuu hurdaa. Dhib ma leh ayay tiri, aniga ayaa baxayo. Waa subaxii ugu horeeyey oo iyadoo keligeed ah ee timaado way u soo lugaysay. Jacaylka ayaa awooddaasi leh. Waxay hore ugu soo qaaday moobeel u yaalay guriga, wayna u keentay. Waxay ku tiri, hoo, iscaddan maxaa ku keenay? Adiga waxa ku keenay ayaa i keenay, ayay ugu jawaabtay. Way sheekaysteen, aadna way u dhoola caddeeyeen labadaba. Halkan ayay ku eg tahay qaybtii koowaad sheekadii Hanad iyo Amaal. La soco qaybaha kale. Waxay isugu jirtaa sheekada farxad iyo murugo. Qaybta dambe la soco. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtane, like-ga inoo saar. Dhiirigelintiina ayaan wax ku nahay.